Wax yar ila dhegayso sheekhan Qur-aanka akhrinaya. Allahu akbar qaybta hoose ee commentiga kusoo qor.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Sheekhan si ficil ah waxa uu inoo tusiyey dadka kolkay Qur-aanka akhrinayaan ay quluubtoodu gilgilato. Suuratu Anfaal kolkii lagaga hadlayay dadka mu'miniinta, Allah wuxuu yidhi: idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Suuratu Anfaal kolkii lagaga hadlayay sifaadka dadka mu'miniinta, waxaa lagu tilmaamay Qur-aanka kolkay akhrinayaan inay quluubtoodu cabsato, ay quluubtoodu gilgilato. Aayadaha Qur-aanka uu akhrinayay waa aayado macnahooda haddaad fahanto qalbigu inuu ku dilaaco aad ku siinayso. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa Qur-aanka kolkii sidan oo kale ay u akhrinayaan, qaarkood nafta ayaa ka bixi jirtay, qaarkood way u dhiman jireen. Waa dadkii qalbigoodu uu jilicsanaa, uu qalbigoodu qoyanaa. Aayadda uu akhrinayo ee wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, aayaddaas ayaa qalbiga ka taabatay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ramadaan mubaarak ayaan idin leehay. Commentiga dhanna waxaad ka dhigtaan Allahu akbar, Allahu akbar, waayo cabsida Ilaahay ayuu la ooyayaa sheekhaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.